Barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyay isuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Waxaana sidoo kale munaasabadani ku lamaaneyd xafladay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore isbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay isbitaalkaasi. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid ahaayeen maayirka magaalada Boorama, bahda caafimaadka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay xafladaasi. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ku nuuxnuuxsaday waxyaabihii kala duwanaa ee u qabsoomay muddadii koobnayd ay mas-uuliyaddaasi hayeen agaasimihii hore isbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo sidoo kale isuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaa noo qabsoomay intaan xilka haynay inaan dayactir ku samayno farmasiga isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Sidoo kale waxaan dayactir ku samaynay qolalka kirada ee cusub. Intii aan joognay waxaa noo qabsoomay laba kaambeyn, kuwaas oo kale ahaa kaambeynka lagu qalo indhaha. Waxaa sidoo kale noo qabsoomay in isbitaalka aan xadhigga aan ka jarnay qaybta cusub ee dhismaha emergency-ga ama taroomada. Waxaa kaloo noo qabsoomay kicinta oksijiinta isbitaalka.
Waxyaabahan wareejinaya waxaa ugu horeeya xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal ku yaalla waa 47 xarumood. Shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal guud ahaan waa 809 shaqaale. Waxyaabaha kale isuduwa aan kugu wareejinaya waxaa ka mid ah 9 mashruuc oo guud ahaan ka shaqeeya gobolka Awdal. Waxaan kugu wareejinayaa dhammaan xarumaha caafimaadka gobolka Awdal oo uga socdo routine immunizationku si fula, dhammaan adeegyadii tallaalkuna ay u dhammaystiran yihiin. Waxaan ugu dambeyn kugu wareejinayaa mashruuca ballaadhan ee Gafi project oo ka soconaya 28 xarumood wax ka qaban doona. Waxaan kaloo kugu wareejinayaa gaadiidkii uu lahaa gobolku oo 16 ambalaasa, hal gaari oo gobolku leeyahay oo maanta geerashka ku jira na waan kugu wareejinayaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay agaasimaha cusub ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal.
Annaguna diyaar baan idiin nahay, bulsho gobol ahaana waxaan idinka rajaynaynaa, dhardhaara idinka rajayn mayna inaynu wada shaqayno oo cusbitaalka Boorama aynu ka dhigno cusbitaal la jaan qaada cusbitaallada dalka. Waa taa weeyaan ballanteennu.
Waxaan ballan qaadaynaa anigoo ku hadlaya afka maamulka cusub, ammaano iyo aamin, karti iyo karaamo, lexjaaliyo lahaansho inaan muujino intaan muddaxileedka aanu hayno hoggaanka caafimaadka ee gobolka Awdal.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina la dardaarmay mas-uuliyiinta cusub, sidoo kalena sii sabootiyey madaxdii hore qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladan iyo sidoo kale maayirka magaalada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan sii sagootinayaa saaxiibaday Dr. Mubaarak iyo Dr. Axmed Nuur oo runtii ahaa rag shaqayaqaana. Muddadii aanu soo wada shaqaynay sanad iyo saayidka ahaana aanu sida ugu wanaagsan u wada shaqaynaynay, garanayayna mas-uuliyadda ay institutionka u hayaan.
Mubaarak, waad yar tahay, ina yar baa tahay, weli hore u soco. Ilaahay meel khayr qabtoo kale ha ku geeyo. Isuduwaha cusub waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhawow.
Qoladii hore waxaan leeyahay meel ka fiican halka maanta aad joogteen Allaha idin geeyo, cadaalad baanad ku soo dhaqanteen. Iskuduwaha cusub iyo hosbital directorka cusubna waxaan leeyahay xilkaasi Allaha idinku asturo.
Marka inamada Allaha ku asturo meesha loo dhiibay xilkaa loo magacaabay, inamada kalena Ilaahay waxaan uga baryaa meel ka khayr badan inuu Ilaahay geeyo.
Dr. Sahal waa ragga qoyska ree Oomana raacay, aabihii raacay xagga talentiga iyo siyaasadda, inkastuu qoyskuba qoys waxbarashadooda yahay.
Waxaan ka codsanayaa in maanta la garab joogsado labada dhalinyaro ee cusub ee loo soo magacaabay gobolka Awdal iyo magaalada Booramaba.
Isuduwaha hore iyo agaasimahaba in badan baan soo wada shaqaynay, khayr Allah siiyo, shaqo weyn bay qabteen. Waxaana rajaynayaa labada mas-uul ee cusub inay intii iyo in ka badanba ay ku dari doonaan.
Marka inamadaa waa mahad celinaynaa muddadii aanu halkan joognay, karaankooda iyo awooddooda iyagoo kaashanaya laamaha dowladda, runtii waan uga markhaati kacaynaa inay wax fiican qabteen. Qolyahan cusub ee saaka xilka lagu wareejinayo, hawl weyn baa idin sugaysa. Waxaa laydinka baahan yahay cisbitaalku iyo caafimaadka gobolku isbeddel weyn buu u baahan yahay, laakiin waxaan u rajaynaynaa wanaag fara badan. Bulshada reer Awdalna waxaan leenahay si wacan oo gobonimaha loola shaqeeyo.